Ismaaciil Askar Xuseen oo horey uga tirsanaan jiray jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Laasacaanood, islamarkaana sheegay inuu ka mid ahaa maamulkii aasaasay qaybta Laasacaanood, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo maamulka jaamacadda Golis.
Waxaan ahay mas-uulkii aasaasay mulkiilihii jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood. Waxaan dalku soo noqday 2014-kii. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday in aan waxbarashada wixii aan ka geysan karo taageero aan ka geysto, in aan aakhirkii qaatay go'aan odhanaya inaan jaamacadda Golis faraceeda jaamacadda Golis la galo heshiis, geeyana farac Laascaanood. Guddoomiye Siciid iyo anigu muddo 8 bilood ka hor waxaanu ku kulannay shir, waxaanuna runtii isla qaadanay, uuna ii soo jeediyey inuu soo diyaariyey barnaamijkii master oo runtii ahaa barnaamij aan aad iyo aad ugu baahnayn. Barnaamijkaas aad iyo aad baan u soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu isugu afgarannay, laakiin waxaan ka codsaday inuu muddo kooban uu iyara sugo baraaj ahaan Laascaanood si aan ugu diyaargarowno, maadaama locationku iyo ay nagu yaraayeen galaasyadu. Maalintaas shirkaa wixii ka dambeeyey, brofesoorka iyo anigu xidhiirkayagu runtii aad buu u yaraa. Hal mar uun baan waxaan yaro dareemay in uu dhacay xoogaa gaab.
Dhanka kale waxa uu Ismaaciil sheegay inuu xidhiidho badan la sameeyey maamulka jaamacadda Golis, hase ahaatee aanay u suurtogelin.
Xidhiidh badanoo la sameeyeyna nasiib daro imay suuro gelin in aanu kulanno amaba aanu dhammayno waxyaabihii jiray. Waxaa noo caddaatay in ay jiraan gacmo kale inay nagu dhex jiraan, isla markaana inaanan ku xadgudbin ee aanu bal xoogaa wakhtiga siinno arrintan.
Ugu dambayntiina waxa ugu baaqay guddoomiyaha iyo maamulka jaamacadda Golis in ay arrinkooda dhammaystaan.
Waxaan runtii ugu dambayn, waxaynu nahay bini aadam, qalad wuu dhacayaa, qalad weyn wuu dhacayaa waxa weeye, laakiin waxaa laynaga doonayaa in aynu saxno, maadaama inagu nahayna baahadii waxbarashada ama mas-uuliyiintii waxbarashada. Waxaa la doonayaa inaynu qaladkaas waxa weeye u saxno sida ugu habboon, kana baaraandegno, kana fiirsanno. Oo ay runtii waxa weeye waxaad ogtihiin waxaa inagu laman oo ila weheliya shaydaan. Shaydaankuna intaa wuxuu qurxinayaa inaynu.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.